Dowladda maylane dhalinyaradii oo mudaharaad Xamar sanbehen ama banaanbax oo lagagabadii la hirhiri oo si sharci dara ah, oo arrintaasna ku horseedayta dastuurka waddanka ee Soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah, universal human rights, ina ayagana xoriyadiyo la siiyo. Dhalinyaradii Jowhar la kiirhiri, ayagana banaanbax sanbehen, ina ayagana xoriyadiyo la siiyo. Wax adaga ban ogolayna ina ummad kale ina laku suubiyo, taasaynana xaq maaha. Sharciga halon hogaansamo mar walba la dhahoy. Sharcigana may la rabay dadkii dowladda madaxda keen ama hogaanka hayaan ina ayaga la kadayido, ayaga sharciga hoggaansamaan. Maayidhe sharcigaba may la jawiyey markii maxkamad oo lanka haysadayna oo warrant ama fasax lanka haysadayna ee General Sheego maninsha la weerari. Marka saas baaba sharciga ka jabsanya. Marka dada may ku doodo ee jire ina oo maninka asaga ciidanka haysaday, bal markii aad dowladda sharciga jawiido, hamiinlima maninkay hub ad ila koyto wahi ata maka sheeg kara. Markaas burcada eto burcadnana.